Calankii shaydaanka maradii buluug ahayd inay ku labistaan dushooda la saaro. Qaarkood calanka Somaliland bay sitaan, qaarkood astaa labiskii Somaliland bay sitaan. Wayna arki doontaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan 3dii galabnimo. Waxaan ku sugannahay airportka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaan halkan ku sugaynaa maxaabiistii iyo dadkii shacabka ee lagu qafaashay bariga Sool 25kii bishii Agost 2023, kuwaas oo kasoo kicitimay hadda wax yar ka hor magaalada Muqdisho. Runtii waxaad arkayseen maxaabiistaa waxaa ka mid ah inan yar oo 11 jira oo isagoo hooyadii halkaa kusoo booday waalidkii lagu qafaashay oo jeelka gudihiisa ku 13 jirsaday. Waa wiil yar oo imika maanta waa 13 jir oo Sacad Yoonisa. Sida oo kale waxaa taariikhda may dhicin, waa wax uguba. Waxaad arkayseen hooyo iyadana uu halkaas qabtii ugu dhacday oo intaasoo dhan ay afduub iyo madax furasho ku haysteen oo iminka laga soo furfuray oo runtii iyaduna ay maxaabiista ka mid ah. Runtii waxyaabaha ugu cajiibsan waxaa ka mid ah ninkii gacanta u duubneed ciddiyuhu ku baxeen, waa nin Cumara. Ninkaas wuxuu ka mid yahay midharka farakutiriska ciidanka qaranka maanta halkaa lagu qabtay. Gacantiisaas mashruuc bay ahayd dihin. Waxay ku lacag $20,000 ku dhow ay nimanka huwantaa, maleeshiyaadka huwantaa ee Firdhiye ka amar qaata iyo horjooga Cabdimadoobe ayay ku qaadanayeen. Waxaa looga soo markii la arkay maxaabiista dad guddi halkaas odayaal isxilqaamay markii lasoo xuleeyey ayay waxaa arkeen maxbuuska gacanta duuban leh. Dirqii Allah baa lagaga soo furfuray, waaye maadaamay lacag beebi ku socotay. Mar walba waxay dhahaan waanu kabaynaa, dib bay u jebinayeen, haddana mashruucii waa ku socday. Runtii Ilaahay baa mahadleh, ciddiyihii waa laga guray, waa loo soo xirxiray, iyagoo boorso iyo maryo labisa sita ayay imanayaan. Waxaana intaas kama iman Soomaaliya, may qurux sidii kuwii Puntland maxaabiista u celinay u labisnaayeen ayay u labisan yihiin maanta markay soo degayaan. Waxaana daryeelkaa bixiyey muwaadiniin reer Somaliland oo halkaa ku dhaqan, weliba gaar ahaan hablaha reer Somaliland. Aad baad mahadsantihiin, habluhu waa nolosha qayb ka mid ah. Intaa marka laga yimaado, waxaa ku jira afar xubnood oo dadka maxaabiista, afar xubnood oo Etoobiyaan ah, kuwaasoo dad badan isweydiinayaan. Runtii waxa weeyaan afartaa maxbuus sawiradoodu waa kuwan, waanay soo bandhigi doonaa, waad arki doontaan, magacyadooduna waa kuwan. Maxbuuska koowaad waxa weeyaan waa Oromo, waa Etoobiyaan, waxaa la yihahdaa Daahir Cabdi Fille. Laba, Cumar Ibraahim Cabdilaahi, waa Oromo, waa Etoobiyaan. Faarax Xuseen Xasan waa Oromo, waa Etoobiyaan. Cabdinuur Xuseen Maxamuud waa Oromo, waa Etoobiyaan. Waa kuwan sawiradooduna. Haddaba waxaa u baahan inaad fahantaan tricks-ka. Waxaad ku fahmaysaan waxa weeyaan dadkan Oromada maxaa soo dhexgeliyey? Dadkan Oromada waxay ku badsadeen maxaabiista. Waxaad maqashaa 300 iyo dheeraad baa la hayaa, kala badhow badh waa Oromo dadka hayaa. Waayo intii aanay bisha cas iman ka hor maxaabiista way laayeen. Markay laayeen, tiradii si ay isu waafaqdo tiradii afka ka sheegeen iyo madaxtiriskii bisha cas, waxay ku buuxsadeen dadka Oromada ahaa ee muhaajiriinta ahaa. Waynu ognahay, si dhow baanu la soconnaa. Safaaradda Etoobiya ee Somalilandna way la socotaa, warbixintooda waanu gaadhsiinay, dadkoodana way la wareegi doontaa, waana arrimaha wayna ka jawaabi doonaan. Waxaan dowladda Etoobiya halkan fariin uga diraya: war dadka halka maleeshiyaadka weynta argagixisada bariga Sool ka dagaalama, kala badhow badha waa Oromo, waa dadkiinnii, waa inaad u gurmataan oo aad soo xaqiijisaan. Beelaha Somaliland waa koob iyo 25-ka marka afar laga jaro waxa weeyaan 21. 21-ka marka laga jaro shan dhaawac halis ah oo iyagu finish ah oo naafaha xubnuu go'an yahay oo ay la tacaali waayeen, kharashkooda iskaga soo mustaafiriyeen mooyaane, 16-ka kale waa dad reer miyiga, dad shacaba iyo dad xanuunka dhimirkaa qaba oo Laascaanood oo xitaa magacooda saddexan aan sheegi karin weeyaan. Marka waynu sugaynaa, waxba yaan la qarqarin, waxba yaan la qarqarin, xogtooda waa la hayaa, waxba yaan albaabka. Waxaan idiin sheegaynaa calankii shaydaanka lahaa in maalmahanba Xamar waxa ay ugu dib dhaceen, waxay diidanayeen oo ka dhiidhiyeen. Si dhow baanu anigu ula xidhiidhayay calankii shaydaanka maradii buluug ahayd inay ku labistaan dushooda la saaro.